Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Khamiis, 23-ka bisha Abriil 2026-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib ugu soo celisay 174 muwaadiniin Soomaali ah oo laga keenay dalka Libiya kadib markii ay halkaasi u tahriibeen si ay u gaaraan wadamada Yurub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka soo dejisay 174 dhalinyaro ah oo laga soo celiyay dalka Libiya kadib markii ay la kulmeen daruufo aada u adag oo aysan dhalinyaradaasi mudneen. Mas-uuliyiin hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda Xasan Maxamed Cali ayaa garoonka Aadan Cabdi ee Muqdisho kusoo dhaweeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jiray gabdho iyo wiilalba, kuwaas oo laga soo celiyay dalka Libiya. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay soo mareen xaalado runtii aada u adag oo dhinaca bini'aadantinimada oo ay ka mid ahaayeen xabsi, jirdil iyo nolol aada u liidata oo aysan marnaba mudnayn. Dib u soo celinta muwaadiniintani waxaa hogaaminaya wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo ay qayb ka ahaayeen dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku caawinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka dibaddiisa, islamarkaana lagu yareyn doono dhibaatooyinka ay wajahayaan. Tani waxay sidoo kale daba socotaa booqashadii uu wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali uu ku tegey magaala madaxda dalka Libiya ee Tripoli, taas oo gacan ka geystay xoojinta iskaashiga dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed si ammaan ahna dalkoodii u imaan doonaan. Howlgalka soo celinta waxaa fuliyay waaxda amuuraha qurba joogta, iyadoo ay la kaashanayaan hay-adaha International Organization for Migration oo loo yaqaano IOM, Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ADB ay ku leedahay. Muwaadiniintani ayaa markii ay yimaadeen Muqdisho waxaa la siiyey gargaar deg deg ah oo ay ka mid yihiin daryeel caafimaad, hooy ku meel gaar ah iyo taageero nafsideed, waxaana loo diyaarinayaa barnaamijyo dib u dhexgal bulsho ah si noloshooda ay dib ugu soo bilaabaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ayaa mar kale xaqiijisay sida ay u go'an tahay ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo wax ka qabashada sababaha keenaya tahriibka sharci darada ah, iyadoo la baraarin doono fursadaha gudaha dalka si aysan dhalinyarada mar dambe uu naftooda u haleegin. Tanina waa tallaab wanaagsan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo tii hore iyo tan imaan doontaba ay waajib ku tahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena maantana. Waa anigoo ah Sharmaarka Shiira Suudi, waxaana si toos ah nooga dhagaysanaysaan barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya.